Ma aniga idileeda marka wiilkaadan kusoo qabana war kaa yeeli maayo, mana kaa yeeli dooni. Dowlad ahaa oo Israa'iil aha dar Ilaahu Iiraan ha noqo, hadda waxaad rabta noqo, laakiin kaa yeeli maayo, mana kaa yeeli dooni. Shuutow, ardadaada aad dirtay daraad, ardada aad dirtay oo tahliisha laga dherjiyo oo meesha aad u yeerto oo Wallaweyn aad u dirtay ardada oo ardadaada aad dirtay oo la hala soo qabto, bas hala soo qabto, wax kale aan aqoono. War nagala hadal meesha ugu sarreeya. Calan madow baa ka surnaa jiray oo Shabaab uu leeyahay. Maxaa looga tagi waaya waagi hore? Wiilashay ka xoreeyey oo lafahooda ku waayey oo gacmahooda ku waayey oo lugahooda ku waayey hadda hala soo qabto. Maxaa dhacay? Ma Shabaabaa loo wadaa meesha? Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Bashiir Mursal Maxamed, waxaan rabaa intaa maanta uga hadlo arrimo Yaaq Bari Weyn ayaa maan kusoo noqnoqday oo beryahan oo dad dulan wada isku bahaysteen. Waxaan halkan kusoo booqday maanta TV-ga caalamiga walaalahay dhalinyarta aad u wacan oo ummadda Soomaliya u shaqeysa. Marka arrimo Yaaq Beri Weyne kusoo noqnoqday aan ka hadli rabaa maanta arrintooda. Yaaq Beri Weyne arrinaa kusoo noqnoqotay. Maxkamadda ciidamada waa baxday, Wallaweyn ay tagtay. Beel lama kulmin, waxay la kulantay reer Wallaweyn. De dad tahliil 24 sac tahliil looga dhigay, tahliisha intii la waraabiya la Gaal Jecel ku duulayna soo baxa. Markaas ayagana ay daba kaceen. Marka Gaal Jecel Yaaq Beri Weyn waa deganaayey, waa degan yahay, waana deganaan doonaa. Dad ay la kulmeen male. Nin dhagool ahoo Yaaq Beri Weyne joogo baramaha bulshada waa laleeyo. Rag kale saddex qofaa ka joogta Gaal Jecel. Inta meesha joogta kuraas buuxaan reer Daafeed ay ahayn, reer Walawe Daafeed ay deganaayeen Wallaweyn. Marka arrimaha noocaase haddii beeshina aan lala kulman oo wiilashii Gaal Jecel oo halyeeyada ahay oo annaga aan jecelnahay weli taalla intaan u dhisno hala soo qabtee ha lagu xukumo dil, taas horta yeeli mayna, mana dhacayso, mana dhici doonto. Dagaalkana waxaan leeyahay oo Wallaweyn ka socda Gaal Jecel uma idla, laakiin wixii hadda ka dambeeya Gaal Jecel waa u idlaana. Kan Beledweyne joogo, kan Kismaayo joogo, kan Hoosingow joogo waan u idlaan doonaa insha Allah, hadduu Ilahay ma uu dhihin. Hadday arrintaasaan kusii socoto, 91-kan u celi doontiin arrinta hadda saad aad wadiin. Baabuurkii socdo reer hebel leen hala gubo, kan hala dhaca, kan hala gubo, yaa dadka loo celinin. Ninka ciidamada wato oo militariga wuxuu yidhi: "Annaga dowladaan nahay, anaa kaasii dowladsan, Gaaljecla kaasii dowladsan oo maalin walba geelna qaba, xoolihiis ku dhex jiro, duur joogo, saad la soo dhiibaad ku nooshahay. Aniga saadna sugi maya, xoolihian dhex jooga, erigayaan qalina, xoolihian qalina, anaa kaasii dowladsan." Laakiin Maxamed Duqow iyo dhalinyarta la jirta, wallaahi oo bilaahi talla intaas soo qaban kara oodna qaban kara, waa lagu dhammaan karaa le mooyaankaas oo annaga o dhan aan qori u wada qaadanayn oo gabar aynaga heren. Wara Galgalatay isbaara ka bilaabataa, Galgala ilaa Ceel Macaan meeqaa isbaaro taal? Weligii kama hadasheen. Tan Gaal Jecel maxay idin tus? Jidboytig Yaaq Beri Weyn laga soo gala bas maxay idin tusi? Walla Weyn ilaa Afgoy meeqaa isbaaro taal? Sheekadii Raxweynta hore ay tiri Buurhakaba ilaa Afgoy dhexdooda, Cambuulo laba goor dhexdooda, maxaa tiri? Ma arki kari ma meesha ka wadaan tii maa noola adeegsanaa. Hadda ka hor aad nin lagala gubi oo Walla Weyn aan uga baxnay, laakiin tan ka bixi mayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, kii Beledweyne jira oo arrimahan ka soo qaybgala waa Gaal Jecle, dhaladna ma aha. Nin Gaal Jecel oo siyaasi eh oo ma siyaasaan rabaa dhihi karana mal iyadoo arrintaa Yaaq Bir Weyn aan lagu kala bixin. Nin Gaal Jecel oo siyaasadan ku jira dhaha oo siyaasad ama ha ka soo gala Hirshabeelle ama federaalka ha ka soo gala. Annaga dowladayna waa dowladda Xasan Sheekh, waa jecelnahay, dowladdeeni waaye, dhib ma wadna, laakiin dulanka nagala joojiye, dulun nagula wada nagala joojiye. Hebel Siidow, ninka taliyaha booliiska Wallaweyn, dambiilaha ugu daran waay, dambiilihi gacanta wadiinaad leedahay duqow baa lasoo qabanaa, soo baxa. Yaa ka aqli yaro kaa yeela kaas? Ninka ka aqli yar ma sheegaysa. Ninkii Xasan Kaafi dili waaye, ninkii dadka laay waaye, ninkii wiilasha baabuurku jiidi jiri waaye. Ma aniga idileeda marka wiilkaadan kusoo qabanaa? War kaa yeeli maayo, mana kaa yeeli dooni. Dowlad ahaa oo Israa'iil aha dar Ilaahu Iiraan ha noqo, hadda waxaad rabta noqo, laakiin kaa yeeli maayo, mana kaa yeeli dooni. Mana soo qaban kartiin, mana arkaysin, mana qaban kartiin. Laakiin waxaan ugu ballaahay oo ugu wallaahi ugu billaahi, kii walla Beledweyne jira ilaa kii Kismaayo jira, intaa dagaalkaas wixii aad ka dambeeya aan u midaysanay. Haddii la dhihi jiray saddex Maxamed iyo Makaahila bas dagaalku ahaan jiray, hadda Gaal Jecel oo dhan, sagaalka Gaal Jecel waa u idlaana dagaalkan, waa loo wada idlaan doonaa insha Allah. Baabuurna ka shaqayn karan, beeraa laga falan karan, qoryaan laga soo guran karan. Wixii aad ka dambeeya intaasaan idin leenahay anaga. Shuutow, ardadaada aad dirtay daraad, ardada aad dirtay oo tahliisha laga dherjiyo oo meesha aad u yeerto oo Wallaweyn aad u dirtay ardada oo ardadaada aad dirtay oo la hala soo qabto, bas hala soo qabto, wax kale aan aqoono. War nagala hadal meesha ugu sarreeya dowladdeena ah, dowladda Xasan Sheekh asaa dalkan ugu sarreeya, ha ka soo hadla arrintan Wallaweyn, ha soo farageliya. Yaaq Beri Weyne calan madow baa ka surnaa jiray oo Shabaab uu leeyahay. Maxaa looga tagi waaya waagi hore? Wiilashii ka xoreeyey oo lafahooda ku waayey oo gacmahooda ku waayey oo lugahooda ku waayey hadda hala soo qabto. Maxaa dhacay? Ma Shabaabaa loo wadaa meesha? Intaas sana xoolaha geelaan la jira sakawaadkeena oon sakawaad diiday oon Xoola nagala qaadi jiro Shabaab, xoola naga qaadi jiro, sakawaadkaa nagula jiro. Haddaan iska xurayna, waxaan haddana Shabaabkaa nagula soo celin rabaa. Waxa wadan hebel Cismaan Siido waa taliyaha saldhigga Walla Weyn waay, waana ognahay. Baabuur Cabdibile asoo wiil Gaaljecel daraad lagu dilay oo lugaha kajiidaan hayna annaga, videogaas haynaa. Dambiile maanta ii soo wadale duqow yaa la soo qabanaya iyo halyeeyadii Gaaljecel lagu soo qabanaya leeda kaa yeeli maymana kaa yeeli dooni. Laakiin wixii had ka dambeeya, wallaahi billahi, inta qoryana laga soo gurin doonan, beerna aan laga falan doono, wadadana ay go'i doonto. Cawo socodna waa naqaanaa, maalin socodna waa naqaanaa. Tababarkaadana ciidamada militariga meesha gey, tababarkiina waa Etoobiyaan. 4 saac, nus saac meesha dabadaad isku qabatiin oo intaad kala jeesatiin waa ogna. Waxaan rabnaa idinka soo been karnaa, laakiin wiilashaana idinku jiran waxba idin yeeli mayna. Laakiinse meeshaas ka waantooba, meeshaas ka waantooba. Haddaan nahay nabadoonnadii, odayaalkii beelweynta Gaaljecel, meeshaas ka waantooba. Haddaad ka waantoobi waysaan, wallahi waa eeda doontaan. Nin Gaaljecel isku taago ma ismahday weli lama sheegin. Ka leexda meesha. Haddaad ka leexa waysaanna, wallaahi waana eeda doontaan, waa eeda doontaan. Ka leexda meeshaas. War calanka Madoobe markuu joogo hebel sidow muxuu aadi waay? Lafta Gare muxuu ciidamo usoo diri waay? Meesha Gaaljecel guljala geeskeeda kale jameeca Allah Shabaab ay joogo, calan Madooba ka suran, isbaaraataal maxay ugu tagi laayihiin? Marka anaga 50 Cabdibila intay noo soo qaataan way meel ku ma kuwana wax idin yeelan may leen. Waraa ku xishooda, dad waaweynaa tira, xishooda. Haddaa Tahliil iyo sixir laidinka soo dharjina noo sheega, waa iskiin dhicinayna, wallahi wabillahi tala waa iskiin dhicinayna. Lawal reer Walla Weyn waxay caan ku yihiin oo ay meeshaas caan ku yihiin sixir iyo bakti iyo tafaafulay caan ku yihiin. Haddaa kuwaan laidinku soo shaqaysan noo sheega, laakiin ma soo qaban kartaa, mana soo qaban kartiin. Duqow sheegarab, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, haddaan ku leeyahay duqow baad sheegaysaa gabar Gaal Jecel. Shalay waxaad baa inta meesha tagteen laba wiil oo masaakiin oo geelooda dhex jooga indhaha ka soo duubteen. Gaal Jecel laceeb hadduu idinku jiro, hebel Cismaan Sidowna noola adeegsanaa, taliyaha ciidamada militariga wiilashayna ku jiraan ilaa Masagowaaya wiil Gaal Jecel joogan, taliya ay kiino meesha wada joogan. Soo bax waa dhihi karnaa, amarkaynana ma diidi karnaa, wallahi nin diidi kara intay jiran dhaladna ma ninkaad ka dambe diiday noo imaad waa dhihi karnaa wadankiina difaacda. War isbaarada meesha wiilasha Gaal Jecel jidboytiga Yaaq Bir Weyn laga hogaaminayo, war meeqaa maroo gaari qarax liigu soo dhuftay, meeqaa miina lii geliyey, meeqaa oo ilaa hadda ilmahooda gacmaha ay kagoyin oo magaalada dhex joogan. War xishoo, dad waaweynaa tiini. Marka warkayga meeshaan kusoo gaabinaya, insha Allah.